ለውይይት የቀረበው ገለጻ በርዕስነት የያዘው ግጭትን ማስቀረት ብልጽግናን ማጽናት ነው። የምናስበውን ብልጽግና ለማረጋገጥ ግጭት ሳንካ ፈጣሪ
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay socdaal taariikhiya inuu ku tagayo magaalada Hargeysa. Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya oo bilaabay inay kordhiyaan xiriirkooda, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan wadajirka bulshada. Warkanaga eed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa go'aamo ay qaateen labada dowladood oo ku aadan aqoonsiga ee wada shaqeynta si kor loogu qaado heshiiska labada dowladood. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa go'aankama dambeysa oo ay qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland si loo horumariyo go'aanadii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, arrin muhiim ah ayaa soo korortay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu socdaal ku tegayo magaalada Hargeysa. Socdaalkan taariikhiga ayaa imaanaya muddo dheer kadib, wuxuuna sheegay inuu go'aansaday booqashadan si kor loogu qaado heshiiska labada dowladood, wada shaqeynta iyo xaqiiqada rasmiga ee ku saabsan labadan dal iyo wadajirkooda. Waxaa sidaas oo kale la isku raacay in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, tanina qayb ayay ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay isbeddel siyaasadeed oo gobol ku gaaray. Dadaaladan ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay muujin doontaa arrin deg dega. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddelkan inay tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa muujin karaa arrin kaba dambaysa, waxayna ka dhigan tahay in qorshahani ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Anna sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay dhalin doontaa xilli bulshadu qayb ay ka tahay aragtidan sidii loo qaba lahay dadaallo wada jira, iyo sidaas oo kalena ay u tahay dhinacyadoo dhan in isbeddelkaasi oo xaqiijin doono guulo ay wada gaaraan labada dhinac. Waxaana la isku raacay dadaalkan inay tahay isbeddel saxa, tanina sidaas oo kalena qorshe dhaba ayay u tahay in hanaankani si adag loo wada xaqiijiyo loona gaaro tallaabooyin wada jira. Waxaana la isku raacay dadaaladaasi inay noqdaan isbeddelo siyaasadeed oo gobolku kaalin weyn ayuu ka ciyaari karaa aragtidan. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ay u wada leedahay gobolka oo dhan. Tanina sidaas oo kale isbeddel dhaba ayay muujin doontaa xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen kaalin dhaba in lala yimaado. Iyadoo isbedeladan ay taagan yihiin, haddaba go'aan cad ayaa muujin doonaa aragtida siyaasiga ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Dadaaladaas ayaa hubi doonaa isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tanina sidaas oo kalena qayb adag ayay ka dhignaan doontaa. Waxaana laysku raacay dadaaladaasi inay noqdaan isbeddel saxa ayaa sidaas oo kalena ay tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana bulshadu qayb ay ka yihiin hanaankan in si adag loo caddeeyo. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa aragtidan, waxaana sidaas oo kale qorshaha si weyn looga wada shaqeynaya in dadaalkaasi ay noqdaan kuwa ugu habboon. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kalena ay tahay hanaankan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale hanaan siyaasadeed ayay u muujin doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna caddeyn doonaan hanaankaasi inay tahay isbeddel dhab ah xilli bulshadu qaateen go'aan siyaasadeed, waxayna muujin doontaa aragtidan mid kama dambaysa. In halkaasi uu booqdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay kordhi doontaa dadaalada dhinacyadu ugu jiraan in laga wada shaqeeyo aragtidan iyo siyaasad cad, taasoo sidaas oo kalena ay tahay hanaankan in si weyn looga wada hadlo, loola yimaado aragti wada jira, taasoo ugu dambeyntii keeni doonta go'aanka ugu dambeeya, ayna tahay dhinacyadu inay la wada yimaadaan aragtidan siyaasiga. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go'aanada wax ku oolka, siyaasad loo dhan yahay, aragti xiise leh iyo in bulshadu ay ku qanacdo tallaabooyinkan, kuwaas oo hubi doonaa aragtida dhabta ee gobolka taagan. Waxaana laysku raacsan yahay in qorshahaasi ay noqon doonaan dadaalada ugu horeeya, waxaana sidaas oo kalena ay u yihiin aragti saxa. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey xaaqada rasmiga ee gobolka taagan iyo hagaajinta go'aano siyaasadeed.
Iyadoo tallaabooyinkan ay taagan yihiin, guul weyn ayay u noqon kartaa siyaasadda gudaha, waxaana xasili doontaa aragtida dhabta xilli dhinacyadu sidaas oo kale ay isku raacsan yihiin hanaankan inuu noqdo tan ugu horeeya. Dadaaladan ayaa sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena qayb adag ayay ka noqon doontaan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid kaloo muhiim ah, xilli siyaasiyiintu ay u arkaan fursadda keliya ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale dhinacyada siin karaa aragtida dhabta. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Bulshadu waxay gaareen aragti saxa, sidaasoo kale qayb adag ayay ka noqon doonaan hanaankan, sidaasoo kalena ay isbeddel tahay, sidaasoo kalena hanaan saxa ayaa loo muujin doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxaana bulshadu ay ka dhigan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli la rajaynayo go'aanadaasi inay noqdaan kuwa ugu horeeya dadaalada siyaasadda, xal u xelidda goobaha iyo sidaasoo kale wada shaqayn guud. In tallaabooyinkaasi loo qaado si ku habboon, aragtidan ayaa haddana noqon karta waddo saxa, waxaana bulshadu qayb ahaan aaminsan tahay in aragtidaasi ay noqon doonto siyaasadda keliya ee xilligan dhinacyadu ay isha ku wada hayaan, raadinayaan aragtidan siyaasiga. Waxayna u badan tahay qorshahan inay soo bandhigto go'aano wada jira, xilli wadamada gobolka ay isha ku hayaan tallaabooyinkii go'aanada la qaatay. Siyaasad ahaan, dadaaladan ayaa soo bandhigi doona halka la hiigsanayo, tallaabooyinka ay tahay in la qaato iyo in la maareeyo rabshadaha gudaha. Taas ayaana si weyn u soo jiida doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo sidaas oo kalena ay tahay qorshe dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaan amni oo la isku haleyn karo. Taas ayaana si adag usoo bandhigi doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in qorshe dhaba looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna la wada caddeeyo. Haddana tani qeyb adag ayay ka noqon doontaa aragtidan siyaasad ahaan iyo xaaladda amniba wax weyn ayay ka goysaa, xilli bulshadu ay isha ku hayso hanaanka siyaasadeed ee aragtidani la xiriirta. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in go'aanadan ay qaadan karaan waqti adag, taas ayaana si adag u saameyn doonta gobolka iyo siyaasadiisa. Waxaana Abiy Axmed uu caddeeyey booqashadiisu inay la xiriirto wada shaqeynta labada dowladood, hagaajinta xiriirka ka dhexeeya, isbeddel gobolka looga dhawaaqo iyo go'aano wada jira, kuwaasoo u muuqan kara xalka kama dambaysta, xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen in lala yimaado dadaal siyaasadeed oo wax ku ool ah. Taas ayaana siyaasad ahaan kaga dhigan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee bulshada qayb ahaan noqon kara fursadda keliya ee dahabiga. Taasina si cad ayay u saameyn doontaa gobolka iyo amnigiisa. Waxay xaqiijin doontaa dadaallo wada jira. Cadeymaha rasmiga ee gobolka ayaa u muuqdaa kuwa markaasi nasiibka usoo xambaaray Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo jamhuuriyaddu ay ku gaari karto go'aano wada jira, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa. Waxaana qorshahan ay muujin doontaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka looga dhawaaqay si loo ilaaliyo kala dambeynta iyo hagaajinta xiriir kasta iyo xal kastoo siyaasadda ku imaan kara, taasoo si weyn u caawin doonaa gobolka siyaasadiisa. Hanaan diblomaasiyadeed oo laysku haleyn karo ayaa sidaas oo kale u muuqata mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay dadaaldhaba, tanina qayb adag ayay ka tahay go'aanada keliya ee wadajirka ee sida saxda u saameyn kara gobolkan iyo siyaasadiisa, iyadoo qorshahani ay caddayn doonaan hanaanka ugu habboon. Tanina siyaasad ahaan waxay ka dhigan tahay dadaalka keliya ee kama dambaysta gobolku gaari karo siyaasad qaran iyo qorshe dhaba. Taas ayaan u muuqan karaa isbeddel kasta oo xalka siyaasadda ku imaan kara. Waxaan la aaminsan yahay dadaaladan inay qeyb weyn ka yihiin hanaanka keliya ay tahay in qorshahan si adag loo wada caddeeyo. Dadaaladaas iyo u muuqda in aragtidan sidaas oo kalena ay u arkaan hanaankan, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshe badan oo dalka siyaasadiisa iyo amnigiisa ka mid ah. Waxaana hanaankani qayb ka noqon doonaan go'aano wada jira, xal siyaasadeed iyo hagaajinta qorshayaashii ugu dambeeyey ee amnigii kala dambeynta. Cadeymo rasmi ah ayaa qorshahan u muujin karaa dhinacyadoo dhan halka la iigsanayo. Dadaalada wadajirka ayaa noqon kara fursad wakhtigeeda ku timid, Xilli bulshadu ay qaadatay go-aan waqtigu la xiriira, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad dahabiya iyo go-aan ay tahay inay waqti hore qaadato si loo yagleelo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa u muuqan karaa xalka ugu dambeeya ee amniga, gaarista hanaan siyaasadeed iyo in la wada qaato door siyaasadeed oo bulshada muhiim u ah. Waxaana la aaminsan yahay go-aankaasi inuu noqon karo kan ugu dambeeya ee ay tahay in si weyn dhinacyadu u saameeyaan, waxaana wadahadalada Hargeysa ka dhici doonaa kaalin weyn ay ka ciyaari doonaan wada shaqeynta labada dowladood iyo in la gaaro door siyaasi ah. Kaas ayaan xal u noqon karaa dhinacyadoo dhan, waxaana muhiimad gaara gobolku u leeyahay istaraatiijiyad wakhtigeeda ku timid. Hana waxaa caddayn doontaa go-aanka ugu dambeeya ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo wada shaqeyn u wanaagsan dhinacyadoo dhan. Taas ayaana siyaasad ahaan kaga dhigan waxa ugu muhiimsan. Guud ahaan daawadeel, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.